Xildhibaan Siciid Axmed Raag oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka hadlay shaqaaqada kasoo cusboonaatay degmada Ceelafweyn.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanaynaa anigoo ka hadlaya xaaladda guud ee dalku marayo, arrinta amniga saamaysay ee laga soo sheegayo colaadda ka jirtay gobolka Sanaag mudday soo socotay. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimada Somaliland baa dhex galay, ciidamada amnigaa dhex galay, arrintaasi meel baa la dhigay. Waxaanu leenahay ciddii fidnada wada gacan bira oo midaysan aynu ku qabanno. Dadka walaalahana waxaanu leenahay, war fidnada lama kiciye, fidnadana kicinaysaan joojiya. Iminka dunidu waxay u baahan tahay amni iyo horumar. Gobolka Sanaagna waxyaabahaasi waa waxyaabaha dibidhaca ku keenaya. Waxaa kaloo degmada Burco iminka qabanqaabadii dhaqdhaqaaqeedu ka socdaa shirkii ay iclaamiyeen madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo oo ay ku marti qaadeen beelaha Garxajis, shirkaasoo ah turxaansaar iyo wadahadal iyo laabxaadhasho lagu dhammaystirayo arrimihii doorashooyinka lagu kala towday. Shirkani waxaa kaloo uu aad iyo aad ugu shaqaynaya amniga, gaar ahaan gobolka Sanaag rabshadaha ka soo yeelaya degmada Ceel Afweyn, taasoo ah siyaasaddii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo fasaxay kuna baaqay inay beeluhu shiri karaan, danahooda ka shiri karaan, horumarka ka shiri karaan, midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Shirkana waxaan filayaa guul iyo midhodhal inuu ku dhammaado.
Sidoo kale xildhibaan Siciid Axmed Raage wuxuu hambaliyeeyey safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay wadanka Guinea, guulihii ballaarna ee uu ka soo hooyey.
Aan u hambalyeynayaan, u taageerayaa safarkii madaxweynaha uu ku tegey dalka Guinea, taasoo aynu ka gaadhnay diblomaasiyad aad iyo aad u sarreysa oo dunidii qadiyadeennii ay gaadhnay Midowga Africa. Dowladda Guineana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh, brotocoolka leh aad usoo dhaweyseen madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhammaan shacabka reer Somaliland iyagoo midaysan bay ayay taageerayaan. Maantana farxad bay noo tahay.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco.